Allow adigaan ku aaminayo.
Xajaaj wuxuu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog buu yidhi, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa buu yidhi. Ma arkin buu yidhi wiil adiga cilmi iyo caqli iyo maskax kugu dhan ma arkin. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waan mudanahay in la isiiyo, waan mudanahay inaan helo. Xajaaj wuxuu yidhi, dadka yaa u xaqnimo badan inay Khaliif noqdaan? Qofka inuu xukumo, dad xukumo, yaa u xaqnimo badanoo qofka inuu dadka hogaamiyo? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, kan dadka markay khaldamaan iska cafiyo, wanaagna ugu beddela, labada qofood ishaysatana cadaalad u sameeyo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa haweenka, bal wax iiga sheeg, haweenka bal wax iiga sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, wiil yar baan ahoo 10 jir ah, haweenna weli ma aanan guursan, dumarna weli ma aanan shukaansan, welina lama aanan seexan oo ma aanan jeclaan. Maxaad iga weydiinaysaa? Balse haddii aad jeceshahay waxa dadka ay ku sheekaystaan oon meelaha ka maqmaqlay baan wax kaaga sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Xajaajow, haddaad hesho gabar 10 jir ah, xuurulciin baad gacanta ku haysaa buu yidhi. Gabar 10 jir ah haddaad hayso, xuurulciin ayaad gacanta ku haysaa iyo sankaa fakan. Waad garata soomaan? Xuurulciin baad gacanta ku haysaa iyo sankaa fakan. 20 jir haddaad heshana, muraayad iyo wax dhaldhalaalayo qurux badanood fiiriso indhahaagu qabtaan waad haysataa. 30 jir haddaad heshana, jannatu naciim, janno iyo barwaaqaad gacanta ku dhigtay. 40 jir haddaad heshana, cad iyo cadiin iyo baruur baad gacanta ku haysaa. 50 jir haddaad heshana, wiilal iyo gabar waad heshay. 60 jir haddaad aragtana, 60 jir maxaad iga weydiino oo faa'iidada kugu jirta maxay tahay buu yidhi, dan miyaa kugu jirto? 70 jir iyo 80 jirna waa cajuuso gabowdaye, isaga fogow, ka carar. 90 jirna waa shaydaane, ka tag. 100 jirna waa asxaabuljaxiime, isaga carar. Xajaaj intuu qoslay, qosol la dhacay buu wuxuu yidhi, dumar teebaa u wanaagsan? Dumar teebaa u wanaagsan? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dumar waxaa u wanaagsan buu yidhi tan muuqaalkeeda iyo dhismaheeda, jidhkeeda, quruxdeeda ay ku qanciso, carabkeedana uu fasiix yahoo aan lahayn carabgajo iyo shigshig midna aanan ku jirin. Marka ay ku soo qaabisho, soo socoto horteeda aad aragtanu naaska ibtiisa u nuuxnuuxso, dhag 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 u dhaho, markay sii jeesatana barida ay gadaal u sii ruxanto. Xajaaj wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa buu yidhi qofkii ugu horreeyey ee shicir tiriya adduunyada intii la joogay ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Aadam calayhi salaam buu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee shicir tiriyey. Wuxuuna tiriyey wiilkii Qaabiil markii uu dilay walaalkii Haabiil uu dilay, ayuu Nebi Aadam isagoo baroor diiqanayo shicirkan tiriyey, oo wuxuu yidhi: bakat caynii, ishaydii way oysay, wa xuqa lahaa bukaahaa, inay oysana xaq bay u leedahay, wa damcu lcayni, isha ilinteeda, munhamilun yasiixu, way dareeraysaa, wax dareeraya weeye. Famaa lii, maxaa igu dhaco, laa ajuudu, aanan ugu deeqaynin wiilkayga, bisakbi damcin, ilin inaan u qulquliyo, wa Haabiilu, wiilkii Haabiil ahaana, tadammanuhu dariixu, dhulka hoostiisa iga maray. Ramaa Qaabiilu, Qaabiil waxa uu riday, uu ku tuuray dhagax Haabiilu Haabiilan akhaahu, walaalkiisi Haabiil ahaa ayuu dhagax ku dilay. Waalxaddu fi thara alwajhu asabiixu, wuxuu yidhi xadkuna sida muuqato wejhigii ifayey wuu aasmay. Tagayarat albilaadu, ifkoo dhan wuu isbedelay. Tagayarat albilaadu, ifkoo dhan iyo adduunkoo dhan wuu isbedelay. Waman calayhaa, iyo wixii ku dul nool. Fa wajhu lardi, dhulka dushiisa, muqbarun kashiixun, waa ku isbedelay oo midabkiisa doorsoomay. Tabaddala kullu dii tacmin wa lownin, mid walboo dhadhan lahaa, midab lahaa, wuu isbedelay. Lifaqdika, weynta aan ku waayey, yaa sabiixu yaa maliixu, kii wanaagsanaa aan jeclaayow. Ayaa Haabiilu, Haabiilow, in taqtul, haddaad dishay walaalkaa, in tuqtal dheh, Haabiilow, haddii lagu dilay, fa innii calayka addahru mukta'ibun qariixu, inta aan noolahay Waan kuu tiiraanyoonayaa oo adiga ayaan kuu walwalayaa. Sidaa ayuu Nebi Ibraahim, Nebi Aadam ku calaacalay. Fa anta xayaatu man fi lardi jamiican, inta dunida ku nool noloshooda waa adiga. Waqad faqaduuka yaa ruuxu wariixu, kii carfayo wanaagsanaayo way ku waayeen. Wa anta rajiixu qadrin yaa fasiixu, waxaa tahay ruux la waayey oo loo baahnaa. Saliimun bal samiixun bal sabiixun, waxaa tahay ruux magangelyo iyo badbaado ku jiray, bal cafin badan baad ahayd, bal ruux wanaagsan baad ahayd. Walasta mayitan, ma tihid ruux geeriyooday, bal anta xayun, waad nooshahay buu yidhi. Wa Qaabiilu shaqiyu, doqonkii ku dilay gacanta kula tegey, huwa dariixu, kan dhintay maanta adduunyada waa isaga. Calayhi sakhtu min rabbi albaraaya, caradii Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo. Wa anta calayka tasliimun sariixun, badbaado iyo nabadgelyo dushaada ha ahaato. Sidaa ayuu ku calaacalay Nebi Aadam wiilkiisa marka la dilay. Markuu calaacalay kadib baa shicirkii labaadoo jawaabta waxaa u tiriyey Ibliis oo meel ka dhow Nebi Aadam taaganaa, baroordiiqiisana maqlayay. Wuxuu yidhi: tanuuxu, waad qaylinaysaa, cala albilaadi, magaalooyinka ayaad ku qaylinaysaa, waman calayhaa, iyo ciddi dul saaran baad u qaylinaysaa. Wa fi lfirdawsi, jannadiina, qad daaqa bika alfasiixu, ciriiri kugu soo noqotay. Jannaduna ciriiri bay kugu soo noqoto, adig ilmahaagoo janno ku jiro ayaad ku soo noolaan weysay. Wa kunta bihaa, janno ayaad ku noolayd firdowso, wa zawjika iyo wiilkaaga iyo wa zawjika xaaskaaga, fii naciimin, barwaaqo ayaad ku sugnaadeen, min almawlaa, Allaha idin abuurta uu idin siiyey. Wa qalbuka mustariixun, qalbigaagana wuxuu ahaa qalbi raaxaysanaya. Khadactuka, aniga ayaa ku khayaamay, fii dahaa'ii, maskaxdaydii ayaan kugu khayaamay, huma makrii, dhagartayda beenta aheedun kugu dhaartay baan kugu khiyaamay, ilaa an faataka alcayshu arashiixu, noloshii barwaaqada badneed ee jannada ilaa ay kaa soo gudubtay. Faqaala Alxajaaj, Xajaaj wuxuu yidhi marka: ii sheeg buu yidhi, wiil yahow, Carab shicir ay tirisay midka ugu qiimaha badan ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi shicirkii uu tiriyey Xaatimu Taa'i ayuu ahaa. Markii uu yidhi: wa ukrimu dayfa, waxaan karaamaynayaa martida, xatman, qasab iyo dirqin anigoo ay igu tahay, xiina yatruqunii, markuu ii soo garaaca albaabka, qabla alciyaali, intaanan carruurtayda siinin waxa ay u baahan yihiin, calaa cusrin, haddii faqri uu yahayo, wa iisaarin, iyo haddaan dhaqaalo haystaa, intuba ilmahayga waxaan ka hormarinayaa martida albaabka ii soo garaacdo. Ninkii yidhi shicirkii uu tiriyey ayaa ugu qiimo badan shicir la tiriyo. Xajaaj wuxuu yidhi: wiil yahow, waad mahadsan tahay, waadna wanaajisay, cilmigaagii faraha badnaana waad nagu deeqday, ee waxaa qasab ah annaguna inaan ku karaamayno. Waxaan ku siinayaa buu yidhi 1000 diinaar, waxaan ku siinayaa dhar qurxoon, waxaan ku siinayaa gabar, waxaan ku siinayaa seef, waxaan ku siinayaa faras. Xajaaj markaasuu si hoose intuu isula hadlay wuxuu yidhi: wiilkan hadduu qaato faraska waan dilayaa, maya, hadduu faraska qaato wuu iga badbaaday, inta kale laakiin hadduu qaato waa